Ayakoo saas saddex caraysan aa noo soo korta. Aniga ayaan waa nala haayaa.
Anaa liicayna.
May adiga caadi.
Ilaahay kugu leeyahay.
Miya Khadiija?
Annagaa nala kicinayay, annagaa nala kicinaya.
Ilka dheere.
Shaydaanka waa taqaanaa. Shaydaanka adigu dadka adag markuu joogo ilmaha yarkaaya la maagaya. Soo annaga haddii nagala kaa maago soo gabadheena ma tihin. See waay? Aniga ayaan see ku fariisanaynaa adoo lagu caynaayo?
Dhilo dhina.
Maasha Allah, maasha.
Dhilo dhina.
Haa.
Waa liicay abba.
Haa, waa kaas ayada intaas fiiri ayaanay halka mid inaan Khadiijo aan baran rabo mataqaanaa maanta dhan waa haynaya halkii shay aa ku tiraad maarag 10 mar ay ku celcelinee difaacaas inay barato waaye.
Hay waa
Training badanay u baahan tahay.
Hay waa dhaaf. Hay abba waa dhaaf.
Dhaaf jooji waxaas waaye ba waxay naagaa ku dhahay hal qodobay soo helayaan, halkii qodobay ku dhahay maanta dhan waa ku celcelinaya, waa wade ilaa beriyaa wade saanaa
Walaasheen waa ila joogtaa. Ani waa ila joogtaa. Ayaan caddeyn waa ila joogtaa.
Ku caynayaan kan adi aad la seexatidaa ku cay karo inaa isdifaacdidaa la rabaa. Don't worry, inaa maxaa la dhahaa u naxdid lama rabo. Wax allaale wixii kugu yimaa kan dabadaada kasoo dhacay aa ku cay karo, sa isku difaacideed faryadeedaa lagaa rabaa. Waa idhahay maan dhahaa maya, ma dhihi kartid noocaas adaa ah, waa inaa isdifaacdaa. Laakiin halkii kelmad hadaa ku dhegtid jaa waa lagaa daayay. Iga jooji noo jireec. Soomaali hadday ku xaray karta mar hore guryaha kugu xiri lahayn. Daday ceejiyaan ma ogid.
Ina hadeertay xareed.
Wallaahi billahi iskuma naxaan kan adiga habaryarta adiga hooyo kuwaa dadku ugu xigaana naayaa ku caynaya haddaad ka yeeshid waay. Nay weligaa isdifaac. Maxaa kaa quseeyo? Maxaa kaa galay? Waxaan ku labista maxaa kaa galay? Wallahi afkaan uga istaaga ani kan aniga ayla jiifo xataa ima amri karo. Waad hadlaysaa adiga inaa isdifaacdid waay. Bini aadanaad tahay, waa lagu weeraraa. Markii lagu weeraro kelmadaada ka hadal. Hadda "Ii, maya maanta dhan kelmadaas ahaysa waxaa leeyahay Khadiija meeshaasay ka jilicsan tahay ku weeraraa. Ha u noolaanin no kuwa social mediana u soo fadhiisatay lafahooda fiiqaan ku dhaha.
Hal madaal loo daraa. Fiir, anaa kuu sheega.
Haa wallaahi.
Hal madaaloo caay ah loo daraa. Mugay kaa dhegaystaana la dhahaa intaasna hor u qaada dhilaa ku dhashay blogna dabada lagu geliya horti maayina Ilaahay ku ogyahay.
Madaxa xataa adimaa u tagtay mise guryahoodaa ugu tagtay? No, inaa geeda iyo wax soo qaadid maa naag qurux badanaa taa anaa ku aqaano faraha kugu yaalla xataa naag qabta ma jirto. Xibintaada xataa qof
Walaala intaa ka badan madaa qaadi lahayba.
Hay.
Maxaa kaa maqan?
Maxaa kaa maqan? Naag ninkeeda halkaas u taagay oo u adeegayo xalwadeeda yar loo keenayo macaanta ama labta la dhahoyaaba tahay adaaba Yurub ugu haysatide kor iyo hoos guri ahaa degan tahay. Maxaa kaa maqan inaadee dadka
Siil abaarsadaya ku qayli beriga walaalay.
Dadkaan abaarsaday oo day kacsiga dhaq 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 uu ka siinayo wax ka tumay waayeen. Maya ayay ku mashquulinin noocyadan oo kale aan la sheekaysanin. Kalaam mundadaada iyo kalaam biyoogaaga isku daldalaan ku dhah. Sheekada yaroo macaan ayaanoo sharaf leh oo qaymihii qaayalaha kursiga kuu fuusho si fiican kafeygaaga soo qaado sheekada diinaarka iyo doolarka ka faa'iidayso dadaa kula joogaana caawe.
Xabad leesi qaadi maaha kula joogtee mahaaga ka wad.
Haa, anaga qasnina no caadi iska dhig.
Iftiin waa iftiin. Maanta iftiin waa.
Indha Indha deerle soo kacba.
Ayaa quruxleeyaa joogta. Wallahi.
Ayaan gabadhan walaashay waa ku baraa.
Haye.
Soo dhawaad walaashay waa iga weyn. Mar inay gabadhan walaashay waaye laakiin gabar majeerteen ah waa adeerkee dhalay.
Maasha Allah.
Soo dhawaa xabiibti. Dadka waa iswada dhalay. Waaba yaabaa muga qabiil ku rooraa.
Dhale. Wallahi runtaa waa lis wada dhale. Maalin aa ka hadlaysaanba aan maqlaay aad aan ku jeclaaday. Maalintaa Sharma Boy ka hadlaysay. Alaa cizak.
Walaa
Kuu soo qora xataa commenti.
Waxaa waraa wiilkeeda laga alla cisig laga dhahaa habar wiilkeeda waa wiilkeyga waa.
Maya alaa cizak waxaan ku dhahaa aniba waa ii hiilin lahayd maxaa dhahay?
Of course haddii lagaa gardaran yahay diyaar.
Haa taasaan ku dhahay.
Ayaan cid kasta u hiilisaa ayaan Wiil iyo gabadha wiil iyo gabar maakiro oo Canada degan.
Maxaa dhahay? Geesinimadaadaan jeclahay aad aan ku Aniga aad aan ku fiirsadaa aad aan ku fiirsadaa kow dheh.
Ayaan aad iyo aadan wallaahi billaah.
Rooseetada.
Ayaan waxaa ku taageera wallaahi billaah wiilkii
Rooseetada iyo sida usoo libisata xataa maasha Allah qurux. Allah Aad aan ku fiirsadaa.
Ayaan waxaa ku taageera wallaahi wiilkii iyo gabadhii, wiilkii iyo gabadhii haddeertan isqabeen oo Canada deganaayeen oo cunugtooda la wadwaday naagta keliya ka dhigtay waayo maasha Allah programka ee u qabatay Soomaali oo dhan
Aad iyo aad aad iyo aad.
Jaamac.
ay siisa wallaahi.
Jaamac iyo Shankaroon.
Allah aniga qofka gabadhaan ayaana wallaahi inaysa seexana ku saddex habeen miya afar habeen aan fiirsanaya live wallaahi Soomaalinimo Aad iyo aad ay gabadhan ugu dhimatay, maasha Allah.
Allah waa jeclahay. Ayaane reer Madiinana, reer Madiinana waa isoo nahayaa, Madiinaan deganay.
Way Madiina haddaad degan tahay, wadnahaygaa tahay. Laa ilaaha illa Allah, xasuusin.
Wadnahaygaa Ah, wadnahaada ah.
Wallahi Madiina waa jeclahay, been
Gabaraa ilmaadeen ahaan jirna oo Xaliima la dhahayaa daris ahaan jirteen, Xaliima oo lagu baxsi oo reer Kismaayo ah oo laakiin markaas Xamar deganeed oo ninkeedana ahaay macalin iskool aad daris ahaan jirteen.
Xaliimo ninkaa taraafik ahaaya aqiina baa.
Maya, iskool macalin uu ahaa, macalin iskool uu ahaa, darisaa aheedeen. Aniga gabadhaas aan ilmaadeer ahayn. Madiinana waa kugu kasaaye, xaqana waa kugu fiirsadaa.
Haa, maasha Allah, thank you. Wallahi kasaay Xaliimadaas.
Xaliim.
Laakiin adeer Axmed naakiisa kasaay Xaliimadii buushka leed.
Xaafadiina.
Dagaaladii ka hor ama dagaaladii kadib?
Dagaaladii ka hor.
Ee waa tagaa marka Xaliimadii buushka laheede oo adeer Axmedkii taraafikada u qabay.
Haa, waa kasaa taas, laakiin taa ku sheego.
Waa way waalatay moogido.
Maya, bismillahi raxmaan raxiim.
Allah waay, waxa way dhimatay haddeertaa, laakiin adeer Axmed aa horteeda lagu dilay. Kala dooraa la dhahay, mogtahay, walaalkeed iyo adeer Axmed ha.
91-kii waa ka baxay.
Haa, ay kaliya ahaayeen abaay.
Hadda 220 iyaan kusoo laabtay.
Labadooda jeerteenay ahayn
220 iyaan kusoo laabtay.
Ah, miskiin.
Xaliima.
Xamar marka Madiinadii hore ma ahee, Madiinadan dambe ma kasi kari, laakiin dadkii hore qaybaan ka kasi karaa.
Maxaa waala weysaa baa qofka hortaada lagu dilo, laa ilaaha illa
Maxaa dhacay? Iskool Cali Xuseen Iskool Cali Xuseenaa dhigtay, dhamaa dhigtay, baaraa dhigtay, Wadajir saraa dhigtay.
Ayaan uqubaa la galay. Uqubaa la galay.
Waan ka sheekeeye.
Yaa.
Intaan ka sheekeeyey eesay u wadeen cajalkaas ee u wadeen ee u wadeen. Ma xasuusta cajalka markaa ka hadlaay?
Naya, ma arkin abaa.
Hees ay dhahayeen Farmaajo markuu joogay, maxaan ku dhahaa, qab iyo quc baan maqlaa, maxaan halay, madaxa ay xanuunaybo, wax hadallaysan aan ku sheegaya erkaale. Markaasaa afka furtay, ruuxaantii dhanaa hadashay farararararara. Dhahaaya kuu sheegay.
Waa jeclaa.
Naga isaa wacay, waxay dhahay yaa sheekadeeda kaaga sheekay ku ti ee ninkayga maa ku shukaansaday, yaa iri, maxaan iri?
Wallaahi ayaa
Markaasay tiri, yaa ku sheegay ilmo badda inay iga dhinteen oon Kanada joogo? Ani maa dhahay ha lifekan dib u fiirsada, waaba run waa iri. Waxaan kur walaalay raalli ahaw, ma ogi wax ii sheegay, waa runay tiri, meeshaad anaa ka hadlaayo. Iyada ninkeeda la historygaas ogaay, waa la qarinay. Waxaa iri naagaa maanta joogtaa eri Soomaaliyeed oo gabar ahayd oo laba yar yar wadatay oo badda uga soo dhaqaaqday Kanada maanta ku nooshaa, bal yaa ii sheeg, ii sheegi kartaa? Dadka waxay isleeyihiin ayaane waa layga dhex hadlay. Awliyadan ma oga dee, aaway Maryane?
Haa, waa jiraan Dadkan waa hadlaayaan, wixii xaq laga galo waa hadlaayaan.
Dadkaan ma ogo. Wallaahi ma oge oo hooyo kaleetaa waxaan ku yidhi carruurteedii badda uga soo dhaqaaqday oo Maraykanka joogta, iyadana waa isoo wacday, hadli maayo tiri, nabadgeli, wax sheekadeeda kuu sheegi garan maayo naayaahe adaa adiga dadkaaga saa yeelay itidaahay.
Wallaahi oo
Aniga ma ahan ku yidhi walaalay, ummad waalanaa ku yeesho, aniga ma aha, in nabadgeliyaa iga kaa sheekey walaalay, cid iima kaa sheeginay, anile muka anaa makaa heli karaa yaa.
Adiga yaaba asiga. Geedaha
Maya, sheeka hadda haddaa ka sheekaysid daday ku dhacdaa arkaysaa, ma ogido? Hadda haddaa sheekaysid sheekadaada kale qofay ku dhacaysaa, qofkii wuxuu malaynayaa inaa adig ka sheekeynaysid.
Haa. Gabadhaasaysi Wallahi ay marina dhahay Kanaday joogtaa, sheekadeedu way sheegtay, saaxiibadii iyo familka u dhawaayaa xanaaqay oo dhaheen waay annaga waxaas noogu sheegi weysay.
Sheekadii.
Wallahi waxay isoo dirtay xitaa baasaboorradoodii Soomaaliga, ilmaha yar waa u haaya, weligay public ma soo dhigin. Waxay tiri habar waa kuwaasaan ku yiri walaalahay ahaan lahayn haddeertaan, okay.
Wax ka dhex hadlaaya mataqaana, waxaagii xaqaagii hadlaaya. Waa la kacay, dadkan way hadlaan, xaqdarrada ma ogola, qabiilku uguma raacayaan, in adeerka hadduu wax leeyahay xataa ma yeelayaan. Se u hadlaysaa dadkana.
Qabiil wax qabiil waxba ma taraayo.
Hadda fiiri, waxaan kuu sheegaa. Waxaan kuu sheegaa hadda Sharma Boy, aniga Daahir Cali Sow ma ku haysta, ma dhahay dhulka idhig wiilka dhilaa ku dhashay, ma dhahay? Naciimo Joker isla Daahir Cali Sowgay ka gardarneedaan dhahay, Daahir Cali Sow naaya waa ka gardarantay, edab yeelo. Waxaa la yiri waa liisoo kala jiida xadi Hawiye ahaan igu neekine Hawiye.
Hawiye maahan.
Hawiye hadda la ani Sharma Boy muka uhiilinay, Daarad maan ahay.
Maya.
Ma hay ka war.
Xaqaa ka
Naagtan waa gardaran tahay, ninka halaga reeba la iri.
Halihii igu dhacay waxaa igu dhacay halahaas le dulanka haba sheeginbo.
Haa, xaqaa ka hadlaysaa.
Waa la iniikinayay aniga, waxaa iniikinaya Majeerteen oo dhan. Markaa Sharma Boy aniga aan ka daafacay ani, laakiin Daarood ahaan iyo Majeerteen ma muhiimnayn, todoba farac Hawiyaan ah, laakiin cunugaas cunugayga waa eri, waa dhalinyaro dalkiiaan ka gubnay. Waxaan ku dhahay waa qaxinay, qarax iyo qax iyo hoogu ku dhex dhashay. Waay oo ugu dhegan tahay adi asagoo noloshiisa intaas ka soo saartay?
Wixiisa dhan loo soo dhigay Wiilka ku Asagii wiilkaas hebel maslaxeel ah ku riyada wallah asoo rafaaday
Waa dulan iyo gardarro.
Hadaaye abaaye waxaan isku haysanay, hadaaye waxaa la isku haystay, been anigu ma sheegayo, moogta.
waana la qaaday.
Gabaraa soo kortay, waxaan ka waxay tiri Muqdisho ayaan joogaa. Wiil ani gardarada ma jecli, moogta. Waxay tiri Muqdisho aan joogaa, maalin kaste maxaa la yidhaha fiilada oon internetka aan ku waxaysano ayaa la iga furtaayay tiri. Fiiladii waxay tiri meel dheer waaye, qof maskiina ahay, dad eheladeyda aan lacag ka baryaayay tiri. Dadka dibadahana waa iska taqaana, maalin waa lagu siinaa, maalin waa lagu weynaa. War isbuucii bishii afar jeer aa fiilada la iga furtaayay tiri. Xaggee degan tahay aa iri. Bulxubey aan deganahay. Meesha waxaan ku jirnay Sahro. Maasha Allah, waxaan ku iri anigu qabiil ma aqaan, qabyaaladna ma aqaan, dadka waxaan ahay maxaa la yidhaha iska socdo. Waxaan tegay Hargeyso, waxaan tegay dhulal badan aan soo maray intaana Yurub aana tagin. Marka waxaan jeclahay cadaaladda, qabyaalad iyo qabiil wuxuu tarahay male. Qof kaste wax allaale wuxuu yahay, haddaad san tahay, haddaad fiican tahay, haddaad walaashay tahay, haddaad fiican tahay waa ku sheega, haddaada fiicnaynna ma fiicnidaan kuleeyahay.
Si fiican.
Soomada fahme? Waxaan idhi maadaama Muqdisho aad tihiin dowladda keligeed maanta, Xasan Sheikh keligiis, waxaa idhi far keliya fool ma dhaqdaan idhi. Walaalayaalow, heer Muqdishow, dalkan adinka u badanaa idhi, u sii badan Hawiye. Hawiyow, haddaad rabtiin maantay carrada waxaa ka dhigi kartiin nabad, haddaad rabtiinna dagaalaa ka dhigi kartiin. Walaalayaalow, waxaan ku idhi maalin kasta waa adiga dhehaysa fiilada nagala furtaa, xaafad kaste waxaad suubsanaysiin aan dhahay. Buulxubey ayaad degan tahay, Buulxubey gurigaan iyo gurigaan waxaa kasoo horjeedo 20 naas deris. Ma waxaa suubsan weyseen laba nin oo waardiyaa oo isku dartaan nus dollar maasuubsatiin oo wiilasha dhallinyarada shaqo u yeeshiin, naftiina aad ka goysiin? Ilaa maalin walbaba tooreeya la idin gelinaa, telefoonka laydinka qaadanaa, fiilooyinka laydiga furtaa.
Mobile korontada.
Adinka waa inaad lacagta ku bixisiina eri. Ko marka xaafad kasta ay suubisaa eri 15 waardiyo oo isweerkan laga suubiyo, isweerkan laga suubiyo, xataa nabadgelyadii way fiicnaanaysaa ayaa eri. Walaalayaalow, taladaasa iniga maqan inaad dowladda keliya aad ku hadlaysaan amniga ma ahan. Adinka shacabkiina gudaha dhexdiisana waa in aad maxaa la yidhaha ka qayb qaadataan eri. Anugu Hargeyso aan tegay aan eri, Hargeyso midda keliya aan ku jeclaado waxay ahayd aan eri, xaafad kaste markii la gaaro 12 saac waardiya kusoo gargaraacayo. Fiiriya, waardiya soo gargaraacayo gurigaas hadday laba qof degan tahay, labadaas qof nus doolarkooda laga qaadaya. Banaanka markaa salaadaada soo tukanaysid, adiga iyo telefoonkaaga iyo ciyaalkaaga nabadgelya kusoo xaroonaysaa. Wax kaste lacag kastoo baxdo nabadgelyadaadaa ka fiican.
Maasha.
Soomaada fahan? Ciyaalkii wax dhibi lahaa ama balwadda raadsa lahaa lacagtooda waa la siiyey. Hal laadaraa la qabanaa, halkaas laadaraa xaafadda ilaalsanaya. Laakiin wax ma dhiibaya haddaad tirahdid oo xoolahaagina aad tirahdid dadkayga dibadda wax ii keena, aniga kaligaa dhuuqaay, adna waa lagu dilaa.
Maasha
Laakiin see magaalada ku joogay inaad farsamo suubisid waay oo dadki wax ka siisid.
Allah. Waardiyo u baahan waardiyo.
Nin oo dhar ciidan ku labisan ayaa soo galay qadka. Naayaa jaaduna afka ku cunayaa, fiiriyaa ayaanay. Ninkaasoo kale hadduu wadanka sharci jiro waa la xiri lahaa. Naaya maxay kala qabtaan amniga annagaa kida aba waxaan dhahday meesha aad joogtid iyo qorigaaga aa haysatid lee amni u tahay aan dhahay. Dad badan oo dhexdaada ku nool aa ooyn weeyaan aan dhahay. Dadkaasna say wax u qabsan lahaayeen ayaa loo sheegayaa iri. Adiga dowladna cid caynaysa ma lahan. Somalilandna walaalaha waayaa iri, nabadaas iyo nabadgelyadaas Ilaahay aa siiyaan dhah. Walaalkan wuxuu ku dheer yahay inaad sheegtid waayaan.
Waana ku ammaanan yihiin.
Haa, walaalaha waxa ay suubsadeen, haa, nabadda Ilaahay siiyey ku dabadayo, ha uga xumaanina iri.
Hay, waxaa looga xaqirahay.
Ilaahay baa nabadaas siiyey. Adinkana dadkiina suubsadaa eri, lacaga waa la idiin soo diraa maalin kasta, waxaa la idin siiyaa suubsada, nabadgelyada raadiya. Waana la dhacay maalin walba, waana soo wacaysiinaya, taleefanada yaa la qaatay, hebelaa toorey lala dhacay, maxaa keenaya? Lacag waa idiin soo dirnaa, bixiya, waardiyaha suubiya, iska celiya dadka oo dalkiina gudaaya. Bes, sheekadii waa bedelanay. Haa, waxaa waaye Hawiyaa geedkii suubiya maba gabar Daarooda soo korta kan haayaan dhahay. Hawiye aqli la'aantaa ku aragteenaan dhahay. Hawiye takadiisa waa la cuntiin, elaboorkiisa waa la cuntiin. Adinka Boosaas la idigama cunaa eri, takadiina Kismaayo la idigama cuno. Ma fahamta? Wixiina waa isku haa, waa isku qaboojisiin.
Kabta loo geliya.